Jacadaad sheegaysaaye, dunida geestii la doono, halista goobaha ku caana, dantaydu hadday u guurto, gelinba igu qaadan mayso.
Goobtan calmade jeclaaday, kasiga keli baa yimaada, nintuuna gabadh ka qaata, cid kasta geli weyda jaale, gojacaduhu caadi maaha, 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 gojacaduhu caadi maaha.
Gojacadaad sheegaysaaye, dunida geestii la doono, halista goobaha ku caana, dantaydu hadday u guurto, gelinba igu qaadan. Gobaadgeeyada haweena, midii aan yara gaclooday qalbigu.
Beesha halkan fadhida ee Solomadow waa hormoodka qaranka weeye. Haddaydaan halkaa jooginna, wax badan baa hoos inooga dhici lahaa.
Run ahaantii inaanu ku aragno adigoo live ah, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, tan lagu waari maayo, Ilaahay maalmo.
Haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga la mida, inaanay waxaas inoo suuro galeen. Annagu dee waa annagaasoo waa iska shaqaysanayn.
Cismaan Cabdi Haybo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah cuqaasha beesha Solomadow ayaa hadhima sharafeed magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ugu sameeyey Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer.
Markaa ugu horeyn Ismaan baynu mahad celinaynaa, dadkuna waa wada mahadsan yahay. Janankan isagana waa mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dee annaguna garbahaagaanu nahay, adiguna hawshaad ku jirta qaranka u hayso, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilahay caafimaad ha kugu siiyo.
Janankana waynu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Ismaan Cabdi Haybe oo isku soo dubariday casuumaddan iyadaa inoo fidiyey, inaad waad mahadsan tahay. Ma hadda saddexaad waxaa le jananka ina kala soo qayb galay reer ahaan ama Solomadow ahaan maanta dee halka kan aynu ku wada fadhino. Inaad janankayagii baa tahay, annaguna garbahaagii baa nahay aad ku duulaysay. Wax allaale wixii aad nooga baahato ee dhinacayaga nooga kaa soo xidhmana, ahlan wasahlan, fadal baanu kula.
Tukaraq ciidankii joogay waa guuray, Gooja Cadduu tegey, Laascanooduu dul fadhiyaa.
Wuxuu ahaa taliyihii militariga Somaliland ee aagga bari. Wuxuu lafdhabar u ahaa dagaalkii Somaliland ay 7dii bilood ee lasoo dhaafay kula jirtay dagaalamayaasha deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuu ahaa nin mikrofoonka hadalka aad ugu dhow, marar badanna ka hadlay diriirtii socotay. Korneylka maanta la qabtay, Faysal Cabdi Bootaan, wuxuu caan ku ahaa furimaha dagaalka.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ciidanka qarankuna howlgalladiisii dagaal way sii labanlaabayaan, way sii labanlaabayaan. Waxay qaadi doonaan tallaabo laba ilaawaana ayay ka qaadi doonaan huwanta.
Wuxuu ahaa nin digniin bixiya, marna goodiya.
Waanaanu la dagaalamaynaa, dagaalkaasuna waa soconayaa. Ciidamada qarankuna kama daali doonaan. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, geesiyaal baad tihiin, ha ka daalina hawshiinna wata, hareerahaanu idin taagannahay, annagaa idin hor soconnaa. Waa ballan inaan inta nin inaga nool yahay aynu dagaalanno.
Faysal Cabdi Bootaan hoggaaminta dagaalkii Laascaanood ayuu bartanka kaga jiray. Faysal maanta ayuu u gacan galay ciidanka maamulka SSC Khaatumo.
Aniga haddeer haddaa madaxweyne ku-xigeenka ii geysaan iyo haddaa madaxweynaha ii geysaan iyo haddaa Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil ii geysaan iyo haddaa qawi ii dhegaysaan, waa odayaashaydii.
Qaabkii loo soo qabtay weli waa la isku khilaafsan yahay, balse waxaa la hubaa in jabkii maanta Somaliland ku dhacay ay qayb ka ahayd qabashada Korneyl Faysal Cabdi Bootaan. Isagoo dhaawac ah, rafaad iyo diif kalena ay ka muuqato ayaa la soo bandhigay.
Faysal haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan, caadi iska dhig Faysal, cidina waxba kuma yeeli.
Qabashada Faysal waxaa kaloo ay muujinaysaa, muuqaalna ka bixinaysaa wixii maanta ku dhacay ciidankii Somaliland ee taliskii Gooja Cadde laga barakiciyey. Hadba sida loola dhaqmo kornaylkan iyo sida loo xanaaneeyo waxay tusaale ka bixin doontaa dhaqanka iyo milgaha raggii qabtay.
Dhinaca Somalilandna qabashada Faysal Cabdi Bootaan waxay ku noqonaysaa dhabarjab muddo dheer la hadal hayn doono.
Doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabarto dambaa ku run sheegti.
Ninka leeyahay jananka Faysal Cabdi Bootaan inuu saarnaa gaadhi ambalaas ah. Markuu gaadhiga ambalaasta uu saarnaa inaanu ugu tagnay Oog meel ka horeysa ilaa 2 mitir oo dhanka Dhoodiyeed ka xigta. Waxaa soo qabashadiisi markii ugu horreysay gacanta soo qabtay ninkan uu ahaa ninkii xabadda lugta kaga taala ku dhuftay.
Baabuurkii ku nimid horta darawalkeennu gaadhigii ninku saarnaa oo ambalaas ahaa waxaa la socday laba gaadhiyoo gawaadhidan yarre qabalada ah iyo gaadhi BG. Kabacdi horta ay ka yimaadeen, annaga waxaanu hayn ilaa shan gaadhi. Markaan dhoodisaa ugu leexannay, waxaa jirtay gaadhigii BG-ga wuu barraxday waddada oo wuuna dhaafay. Labadii qabaalna waxaan ku erinay afarta gaadhiga kale. Gaadhiga yaga oo ugu dambeeyey markaa waxaanu nasiib iyo dee magaranaysaa ku helnay inuu gaadhigaa mujrimku uu saarnaa, ninkaa mujrimka ee Faysal Cabdibootaan. Gaadhiguu saarnaa baan isku soo beegannay. Darawalka iyagu gaadhiga waa ku eryaday ilaa muddo 30 daqiiqo gaadhisa. Markaan ku eryanay gaadhigaas istaagi waayo, wuxuu sameeyey wuu ku hor jaray gaadhiga, turuskuu ku dhuftay, ambalaastina halkii bay ku dantay. Waan tacshiir baan ku dhufannay, waan u soo deganay, gaadhigaan u nimid annagii darawalka gaandhariga annagoo sheedkayaga dhammaystiran, nugtayadaasoo dhammaystiran baa u nimid. Ninka ugu soo horreeyena anigu waa xabad baan ku jiiday, halkaa meel gaaraan fadhiisinay. Ninka xogtiisana horey baan u haynay si uu darawalkuba sheegay oo xogtiisa horaan loo soo gudbiyey. Kabacdi markaasuu yidhi anoo doonaya horta inaan ku dhammaystiro baa ninkaas garabkayga taagan baa iga qabteen iyo qayb unugta ka mid ah oo yidhi ninkaas waa nin sarkaala, waxaan doonaynaa dhammaan dadkii 300,000 oo qof maatada ahayd uu quxiyey, waxyeellada u geystay, madaafiicda hoobiyaha lahayd iyo carruurta uu laayey ha laga jaro si maxkamad heer caalamiyan u marino una tusno dadweynaha qaabkaynula dhaqaamilnay ee magaranaysaa maxaabiista ay u arkaan, aynu qabanno si maxbuus ahaana madaxtooyada iyo madaxweynaha u geyno. Dhammaan unugtayadu sidii bay isku afgaratay, waanu soo saarnay isaga iyo nin kale oo taliya guuto ah oo haddaba la xidhanoo Maxamed la yidhaahdo. Labadaa nina mujrimiinta ah waanu soo qaadnay. Waxaanu isnidhi haa, ciidankuna howlgalka uu ku guulaystay. Garaadada iyadoo markaa guumays hadal ka jeedinaya baanu isnidhi ma ku wareejisaan. Markii aan u nimidna dadkiibaa jaamkii iyo wixii markay maqleen Faysal Cabdibootaan waa la hayaa bay nagu soo urureen. Kabacdi waxaan layidhi kala hoos baxa, meel gaaro madaxtooyadaa geeya. Madaxtooyadii baanu geynay. Waxaa kaloo naga sii garab siiyey taliya Gadhle, taliya Cabdiqani Axmed Raaxo iyo taliya Axmed Cabdi Raaxo iyo Aflowba. Labadaa taliye iyo ciidankooda oo guulwada la yidhaahdo dhammaanta iyaguna halkan way ku mahadsan yihiin. Waxay nala geeyeen madaxtooyadii madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Madaxtooyadii markaanu geynay waanu ku haynay annaga iyo ciidankaasiba. Markii adigu baa waxaanu ku wareejinay taliyaha qaybta booliiska, taliya Gowrac, iyo maayarka iyo adigu dowladdii baa nagala wareegtay. Insha Allah iyadoo waxaan rajaynaya inaan muuqaalka soo geliso, muuqaal bay duubtay. Markaan halkaan ku wareejinay madaxtooyadii ay nagala wareegeen dowladdu waxay geysay meeshii loogu talagalay ee munaasib ku ahayd saldhiggii, halkii baa lagu soo xiray ninkaasna. Maxkamad bay la dhahay, waa loo gudbinayaa sharciya.
Midinka iska socday mise xog baad ka haysaa Faysal Cabdi Bootaan inuu gaariga saaran yahay?
Iskamaana socon annaga, maxaabiistii aan horey u qabannay baa xogta noo soo gudbisay inuu ninkii Faysal ee mujrimka soo socdo. Sidaa laajigeed baa annaga oog marayna. Markuu yidhi garaadku dib u soo laabto, ciidanka dib yaa loo soo celiyo, waxaanu hadda ku soconnaa waa xaq buu yidhi, waxaan u gudbinaa waa xaqdarro. Marka si aan u gudbin dib ugu soo laabta guumaysi maadda. Marka annagu guumaysi maadda ninka xogtiisa aanu helnay baanu u deganay Dhoodi oo ninkaa ka hor tagnay, laakiin xogtiisa waanu haynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Susle. Halkan waxaan uga mahad celinayaa taliyahayaga, taliye Axmed Cabdiraaxo, taliye Gadhle, iyo taliye ku-xigeenka Aflow. Waxaan kaloo mahad celinayaa unugtayadan oo dhammaantood dhammaantay ahayn unugtii gaadhiga saarneyd iyo rag kaloo naga maqanba oo nin iyo laba ah, sida Cabdiraxmaan Surwaal oo kale. Waxa aan caddaynaynaa ninkaa leeyahay jananka Faysal Cabdibootaan inuu saarnaa gaadhi ambalaas ah. Markuu gaadhiga ambalaasta uu saarnaa inaanu ugu tagnay Oog meel ka horraysa ilaa 2 mitir oo dhanka Doodiyeed ka xigta. Waxaa soo qabashadiisi markii ugu horraysay gacanta soo qabtay ninkan uu ahaa ninkii xabadda lugta kaga taala ku dhuftay. Waa garatay, soo maaha? Sidoo kale ninkii intaanu ninka jiijiidanayna, ninkii sheegay inuu Faysal Cabdibootaan ahaa aan afkiisa ka hayo, waa ninkan isna garabkiisa taagan, nagana celiyey ninka. Sidoo kale maxbuuska markaanu qabanay waxaa kaloo la socday hal maxbuus oo kale oo isaguna ahaa sarkaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bulshada SSC Khaatumo meel kasta joogto, garaadada, madaxda, isimada, guddida, dhammaan shacabka salaamaya. Marka hore anagu horta waxaan darawalkii gaarigan, waana gaariga lagu soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Unugtana waa unugta gaariga saarnayd. Sidoo kale halkan waxaa ka maqan goobta saraakiishii hogaaminaysay ciidanka uu ka mid yahay ugu sarreeyo Axmed Cabdiraaxo Gadhle, taliya ku-xigeenka oo isna ahaa Cabdiraxmaan Cabdillahi Xaji Dayb Aflow. Waxaa weeye de wixii halkaa ka dhacay ummadda iyo dadkuba waa ogaayeen. Dagaalku xilli eresayaba biloomay, waa laisla dhadhacayo, waxaa laisla tegey meel hore oo khadka waa laiskala baxa. Waanu eryenay, waa eryenay, adugu akhritaankii waxaan eryenay waa ku guulaysan inaan qabanno. Gaadhigiisina wuu dhacay, haddana waanu gacanta waa ku haynaa gaadhigiisi, halkaasu yaalla, waa gaadhi ambalaas. Sidoo kale wixii isaga gaadhiga markaa waxaa la saarnaa dhowr nin, iyaguna waa la xidhan yihiin. Sidoo kale dhowr nin oo saraakiile iyaguna waa xidhan yihiin. Ninkanna waxa weeye gaandharigii gaadhiga, nimankanna waa rashoodkii gaadhiga.
Carradaya diintii calankan ku dhaarto. Cirkaa midabkaaga cawaala u duurtay. Markii lagu ciile colaad kugu raagtay. Carradaya diintii calankan ku dhaarto. Cirkaa midabkaaga cawaala u duurtay. Markii lagu ciile colaad kugu raagtay. Inaadan cidloonban ku siiya cadkayge cawaalaha ooyin. Inaadan cidloonban ku siiya cadkayge cawaalaha ooyin. Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaage. Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaage. Caddaanka ka muuqda caliyo nabadweeye cawaale hawaayi. Caddaanka ka muuqda caliyo nabadweeye cawaala hawaayi.
Diintiyo calankan ku dhaarto.